وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ.
أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online iday idiinsoo gudbiyaan muxaadaradan qiimaha badan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa baan marka koowaad isu dardaarmaynaa, oo ah inaanu waxa uu ina farayo ina amrayo intaan ka awoodno kala nimaadno, wixiina laka reeba in aan ka fogaano. Cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii haystaahi waxba kama maqna. Ciddii cabsida Alle subxaana wa tacaala aan haysanayna waxba ma haysato. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu abshirta inagu aadiyo, towfiiqda ina waafajiyo, xaqana inagu aadiyo, wixii zalal ah ama khaladana inoo dhaafo. Waxay ku saabsan tahay kelimaddu, ama intaanan u gelinba kelimadda, bacda xamdillaahi subxaana wa tacaala iyo shukrigiisa, waxaan u mahadnaqayaa walaalaha mashaayikhda iyo ducaadda iyo dalabatu cilmiga iyo saamiciinta iyo xaadiriinta iyo cid kastoo maqasha oo yacni wakhtigeeda inay kelimad aan odhanaya ay dhegaysato siisay. Waa ikraam ay ikraamtay, jazaahu allahu khayra. Intaa gadaasheed kelimaddu waa sidaas: waa muxuu ku sugnaataa islaantinimada qofka? Qofka islaantinimadiis waa muslim. Qofka goorma la odhan karaa? Goorma la odhan karaa qofku waa muslim? Arrinka maxaa keenay in laga hadlo? Waxaa laga yaabaa dad badan inaysa isweydiinba, muxuu qofku islaantinimadiisu ku sugnaataay, waa muslim goorma la odhan karaa? Maxaase keenay in laga hadlo, la yidhaahdo yaa muslina, muslim yaa weeye? Waxa keenay waxa soo badatay gaalaysiinta dadka iyo takfiirinta ayaa soo badatay. Waxay dhashay marka takfiirintu in ummadaha ama muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida oo asal iyo farc inay muslim u leeyihiin laysla ogyahay, qaar Soomaali oo gaalaysiinayo le waa gaalada yimid. Su-aal marka waxaa timid ah: gaalo ma gaalo asala mise waa gaalo murtadiin ah oo ridoobay? Dadkan alle tukanayo oo soomayo ashaadanayo aad leedihin waa gaalo. Ta gaaladu ilaa gaaladu in la kala soocay u baahan tahay, ma gaalo asala mise waa gaalo murtadiin ah? Takfiirkii marka waa ku tanaaqudeen iyagii dhexdood. Qaar waxay yihiin waa murtadiin, qaarna waxay yihiin waa gaalo asliyiin ah oo weligoodba diin ma ay soo gelin oo ma ay qaadan. Tanaaqudka noocaas oo kale ah iyo arrimahaas baa waxay keentay horta yaa muslin ah muslim. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, dee Alla idmo, islaamku waa laba qaybood. Islaamku waa laba qaybood. Islaam waxaa la yidhahdaa alislaam aldaahir, alislaam aldaahir, ama waxaa la yidhahdaa alislaam alxukmi.
Islaam aldaahir ama islaam alxukmi waxaa laga wadaa islaamtinimada qofka ka muuqata, daahirkiisa waxa ka muuqda waxa la yidhaha islaam aldaahir. Qofkii waa shahaadanayaa, wuu addimayaa, wuu tukanayaa, islaam aldaahir baa la yidhahdaa. Shacaa'irta islaamka baa ka muuqata. Islaamna waxaa la yidhahdaa alislaam alxaqiiqi. Kan hore daahirka alislaam aldaahirna waa la yidhahda, alislaam alxukmina waa la yidhahda. Kanna waxaa la yidhahda alislaam alxaqiiqi ama alislaam almunji, islaamka xaqiiqiga ama islaamka aakhire lagu badbaado. Islaamka dambe ee xaqiiqiga ama munjiga ee naarta looga badbaadayo waa midka iimaanka la macno ahaa ah, waa midka iimaanka la macnaha, waa midka iimaanka la macnaha, waana midka qalbiga ku jira, waana midka qalbiga ku jira. Islaamku waa labada, islaam aldaahir walislaam almunji, ama alislaam alxukmi walislaam alxaqiiqi. Labada ayuu qaybsamaa islaamtinimadu. Taqsiimkan ah in islaamku labada u qaybsamo oo qofkii labadaa ay iska dhex galaan uu xaalad halisa gelayo oo kala sooci waaya inuu khatar gelayo, waa waxay ahlucilmigu yaqaanaan oo culimmada muslimiinta ahi ay qoreen kutubtoodana ku sheegeen. Islaamka xaqiiqi, islaamka xukmiga ah ama daahirka ah adduunkaa lagu badbaadaa, waxaana wadaaga mu'minka iyo munaafiqa. Mu'minka iyo munaafiqa uu ka dhexeeya islaamka daahirka. Ama alislaam alxaqiiqi almunji wuxuu khaas u yahay mu'minka ayuu khaas u yahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llahu tacaala Minhaaju Sunna Nabawiya mujaladka 7 safxada 89 wuxuu ku leeyahy: waqad yakunu alishtiraaku fi ddiin wain kana fiihim almunaafiqu kaishtiraaki almuslimiina fi lislaam aldaahir. Wadaagiddu waxay noqon kadhaa diinta la wadaago, ishtiraagu magaca la wadaagaya in diin ahaan loo wadaago, sida muslimiinta in muslimiin la wada odhanayo islaamka daahirka marka laga hadlayo, cid allaale ciddii tukata waa muslim, hadduu doono munaafiqba ha ahaadee. Ya kaishtiraaki almuslimiin wain kana fiihim almunaafiq, munaafiqaba ku jiree, kaishtiraaki almuslimiina fi lislaam aldaahir, sida muslimiintu ay u wadaagayaan islaamka daahirka. Ama islaamka daahirka marka mu'minka iyo munaafiqa wada leh. Islaamka xaqiiqiga iyo munjiga mu'minka maahana cid kale ma leh. Alimaam Albukhaari wuxuu leeyahay: baabun ida lam yakun alislaamu cala alxaqiiqa. Baab buu baabaystay. Baabkan maxaa la yidhahdaa? Islaamtinimo aan xaqiiqadii ku sugnayn, yani islaamtinimadii munjiga aan ahayn. Wa kaana cala alistislaam, isdhiibid buu noqday, aw alkhawfi min alqatl, liqowlihi tacaala: qaalat alacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Reemiyigii maxay yidhaahdeen? Iimaan aamanaa bay, iimaan bay sheegteen. Waxaa lagu yaha maya, ha odhanina ee waxaad tidhahdaan waa isdhiibnay dhahaya baa layidhi, midna rumayna. Faida kaana cala alxaqiiqati, hadalka waxaa wataa alimaam Albukhaari, fahuwa calaa qowlihi ina addiina cinda Allahi alislaam. Ina addiina, diinta, cinda Allahi, ilahay agti, alislaam. Maxay ka hadlaysaa aayaddaasi? Alislaam alxaqiiqi cala alxaqiiqa. Aayaddaa horena maxay ka hadlaysaa? Qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna. Alislaam aldaahir, yani islaamtinimadii baa daahirsateen, iimaanku qalbigiina uma degin. Walama yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaanku qalbiga weli idinkama gelin ee dhahaya aslamna. Marka waa islaamtinimadii maxay daahirka ahayd, yashtariku fiiha almuslimu walmunaafiq, almu'minu walmunaafiq. Cala alxaqiiqati hadduu yahayna, wa ina addiina cinda Allahi alislaam. Wa qowluh waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Aayadahana waxay ka hadlayaan islaamka, labada aayadood islaamka xaqiiqiga. Saxiixulbukhaari mujaladka koobaad safxada 14 baad ugu noqon ka dhaha. Alimaam Albukhaari marka islaamku wuxuu qaybiya laba qaybood. Islaam calaa gayri alxaqiiqa waa midkaan qalbiga gelin, wa inamaa yakunu cala aldaahir. Marka hadduusan qalbiga gelina daahirka uu ka muuqdo waa kii munaafiqa.
Iyo islaamun xaqiiqiyun maqbuulun cinda Allah, oo ah midka qalbiga galay oo waa iimaanka. Iimaanku muraadif leeyahay kaa dambe ee munjiga ah. Alxaafid Ibnu Xajar, Ibnu Rajab raximah llahu tacala, wuxuu leeyahy isagoo sharaxaya tarjamadaas Imaam Albukhaari, baabka Bukhaari: macnaa hada alkalaam, kalaamka macnihi waxa weeye ana alislaama yutlaqu biictibaarayn. Islaamku waa laba qaybood. La waxaanu rabnaa islaamka waxaan u qaybinaynaa, waxaanu rabnaa sooma inaan islaamka sugno, inaanu qof yaa islaamka loo sugaya. Marka waa inaan kala ogaanaayo islaamka horta waa laba qaybood, midba gaar baa loo sugaa, midba si gaara loo sugaa, isku si looma sugo. Islaamka daahirkaana sibaa lagu sugaa, islaamka xaqiiqigana sibaa lagu sugaa. Wuxuu leeyahy marka alimaam Albukhaari ana alimaam Ibnu Rajab tarjamada Bukhaari isagoo sharaxaya: macna hada alkalaam ana alislaama yutlaqu biictibaarayn. Islaamku laba ictibaar ayuu leeyahy. Axaduhuma biictibaari alislaami alxaqiiqiy, islaamka xaqiiqiga, wa huwa diin lislam aladi qaala Allahu fiihi: ina addiina cinda Allahi alislaam waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Waa islaamka xaqiiqiga. Wa biictibaari alistislaam, isdhiibid, istaslam yani aahiran, istislaam daahira wey, aahiran maca cadam islaam albatin, qofku isagoon qalbiga ka islaamin oo uurka ka islaamin, ida waqaca khawfan kaislaami almunaafiqiin. Wastadalla biqowlihi tacala: qalat alacraabu aamana qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna walama yadkhul iliimaanu fi quluubikum, waxamalahu cala alistislaami khawfan watuqya. Fatxulbaariga Ibnu Rajab, mujaladka koowaad, safxada 116. Islaamku markaa daahirka ah ama islaamka xukmiga ah, islaamka daahirka ah ama islaamka xukmiga ah, waxaa looga jeedaa waa islaamka qofka siinaya qofka uu ka muuqdo. Islaamka daahirka ama xukmiga ah ama hayru xaqiiqiga ah, ama hayru xaqiiqiga ka reeba, waxa tiraa daahirka ah ama xukmiga ah, waa islaamka qofka uu ka muuqdo siinaya axkaamtii islaamka ee daahirka ahayd adduunyada ku siinay, sida cismat addam, dhiigiisu inuu xaaraan noqdo oo dhowrsoon yahay, waalmaal waalcird waalirthi min qaraabati, qaraabadiisu inuu wax ka dhaxlo, inay dhaxlaan, hadduu dhinto in lagu tukado, janaasadiisa laga qayb galo, in gadaashiisa lagu tukado hadduu dadka tujinayo, waxyaalahaasoo ka dhan, asalaatu khalfahu wa calayhi idaa maat, hadduu dhinto, iyo axkaamta muslimka uu leeyahay fi dunya oo dhan buu islaamka daahirka ay qaadanaya. Sheikhu Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu leeyahy: qabuul lislaam adaahir, islaamka daahirka in la aqbalo, yujri wuxuu ku socodsiinayaa calaa saaxibihi, qofka islaamka daahirkaa muujistay, axkaam alislaam adaahira, axkaamta islaamka ee muuqata, mithli cismati dam walmaal walmunaakaxa, guurka. Qofkan wuu tukanaya, wuu soomaya, wuu salaadaya, gabar hadduu kaasoo doono waa u guurinaysaa, walmuwaaratha, dhaxalka, wanaxwi dalik. Wa hada yakfi, waxaa ku filan buu yihi Ibnu Taymiya, wa hada yakfi fiihi mujarad aliqraar aldaahir, korka inuu ka qiro waa ku filan. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasul, wuu tukanaya, ku filanta. Gudaha maxaa ku jira taa laguma darin, intaas saraa adigu leedahay. Ibnu Taymiya saasuu leeyahy. Qaala: wain lam yuclam, yaanba la ogaanayni, ma fii baatini alislaam, ma fii baatini alinsaan, insaanka qalbigiisa waxa ku jira, kama qaala sala allahu alayh wasalam: faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabahum cala Allah. Xadiidka mashhuurka caanka ah. Wa qaala nabigu calayhi salaatu wasalaam: inii lam u'mar, layma amrin, an unaqiba, inaan dilaaciyo, can quluubi innaas, dadka qalbigooda inaan jeexo, walaa an ashuqa butuunahum, inaan calooshooda dooxo. Inaan qofka uurkiisa dooxo la iima dirin, qalbigiisa inaan dilaaciyana la iima dirin. Daru tacaarudka, mujalladka toddobaad, safxada 434 ayaa hadalkaas ku yaalla. Islaam aldaahir ama alislaam alxukmi waa midka maxaanu niri qofka ku socodsiinaya axkaam alislaam addunyawiya, dhiiggiisa waa xaaraan, xoolihiisa waa xaaraan, cirdigiisa waa xaaraan, wuu dhaxlayaa, waa la dhaxlayaa, muslimiinta isdhex yani caruurtiisa iyo ehelkiisa muslimka way dhaxlayaan, isaguna waa dhaxlayaa, waa lagu daba tukanaya hadduu imaam yahay, hadduu dhinto waa lagu tukanayaa. Axkaamtaasoo dhan islaamka daahirka ah ayaa siinaya ay wada wadaagaan mu'minka iyo munaafiq. Muxuu ku sugnaadaa islaamkaas? Islaamka xaqiiqiga Ee munjiga ah ee badbaadiyaha ahi waa u imaan doonaa, laakiin kan weeye midkaan annagu naloo diray inaanu ku camal falno oo tixgelinno. Muxuu ku sugnaadaa? Yani qofkaan goormaan dhiiggiisa badbaadinayna iyo xoolihiis iyo cirdigiis oo axkaamta muslimiinta o dhan aan siinayna, goormaanu siinayna qofkaa isaga ah oo aanu odhanaynaa waa muslim? Waxaanu odhanaynaa arrimahan mid ka mid ah haddii laga helo. Shardi maaha dhammaantood, mid ka mid ah haddii laga helo. Kow, annutqu bishahaadatayn, ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah inuu leeyahay. Qofkii marka ku hadla shahaadateynka dhiiggiisu waa xaaraan oo xoolihiisu waa xaaraan oo sharaftiisu waa xaaraan. Waxaa loo xukumayaa islaamtinimo ilaa uu la yimaado wax khilaafsan daahirkiis. Saasaan ugu wadaynaa, islaamtinimada ayaan ugu wadaynaa. Arrinkaa isagaana waxaa ku tusinaya alkitaabu waalsunnatu waalijmaac. Kitaabka qowluhu tacaala baa ka mid ah: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Ahlu kitaabow, u kaalaya kelimad inaga dhexaysa, anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shaya. Mufasiriinta ahlucilmigu waxay ku fasireen aayaddan kelimadda loogu yeerayo ahlu kitaabka inay tahay kalimatu tawxiid, kalimatu tawxiid, laa ilaha illa allah Maxamad rasul, taasaa loogu yeeraya. Aayaddu taasay sheegaysa. Tafsiirka Ibnu Jariir Atabari ka fiiri isagoo oo aayadda fasiraya oo macnaynaya, waa qowlu laa ilaha ila allah. Macnaha waa maxay? Laa ilaha illa allah macnaheedu waa maxay? Anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shaya. Macnaha laa ilaha ila allah wa anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shayan, kelimadda aan ugu yeerayn ahlu kitaabka yuhuud iyo nasaarana waa kelimadaas laa ilaha illa allah. Qowluhu tacala baa u daliila: waida qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun. Gaalada markii lagu yidhahdo dhaha laa ilaha ila allah, iskala weynaanaya. Macnuhu waxa weeye qofkii laa ilaha illa allah yidhi islama weyna, islaamtinimadii daahirka ahayd buuna aqbala. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacala wuxuu leeyahy: ay yastakbiruun an yaquuluuha, inay yidhaahdaan laa ilaha illa allah ba iskala weyn yihiin, kamaa yaquuluha almu'minuun, mu'miniintu say u leeyihiin. Uma dakara alaxaadiid, axaadiis buu sheegay kusoo aroodhay fii qabuuli man qaala laa ilaha illa allah, axaadiidta kutusaysa in la aqbalo oo laga aqbalo oo laga yeelo qofkii laa ilaha illa allah yidhahdo oo islaamtinimo loo xukumo. Dhanka axaadiista haddaan u leexdo, xadiidu Abi Hurayra radia allahu canhu ee Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha illa allah. Waxaa lay faray dadka inaan la dagaalamo oo laayo ilaa laa ilaha illa allah odhanaya. Faman qaala laa ilaha illa allah, qofkii laa ilaha illa allah yidhaahda, faqad casama minii nafsahu wa maalahu, naftiisa iyo maalkiisa waa iga ilaaliy, waa iga dhowra, ila bixaqihi wa xisaabuhu cala allah. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Wa qaala imam Albukhaari: rawahu Cumar wa bn Cumar can nabiyi sala allahu alay slam. Xadiidka mutawatir wey. Qala imam Albaniy raximah llahu tacala: huwa mutawaatirun. Saxiixu Sunan Abi Daawuud, mujaladka 2, safxada 50, muxuu ku leeyahay xadiidkaas ah qofkii laa ilaha illa allah yidhahda in la aqbalayo waa maxay? Waa mutawaatir, mutawaatir weeyu leeyahy. Qala alxaafid Ibn Xajar raximah llah fi sharxi alxadiid: qowluhu sala allahu alay wasalam umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha illa allah, waxaa lay faray inaan la diriro ilaa laa ilaha illa allah yidhahdaan, faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum. Wuxuu yidhi: fayuxkamu, waa la xukumaya, biislaami man talafada bishahaadatayn, inuu muslim yahay qofkii shahaadateynka ku hadla, walow kaana fii nafsi alamri, xaqiiqada haba ahaadee, yactaqidu khilaafa dalik, laa ilaha illa allah keyrki khilaafkeedaba ha ictiqaadsana, hoos ku haystee qalbigee. Qofkii laa ilaha illa allah yidhahda maxaa ku dhejinaysaa? Islaamtinima ku dhejinaysaa. Hadalka xaafidka waxaa ugu noqon kardhaa Fatxulbaariga, mujaladka 13aad, safxada 174. Xadiidka labaad, Usaama ibni Zayd radia allahu canhu wuxuu leeyahay: bacathana rasuulu llahi sala allahu alay slam ila alxuraqati min Juhayna. Nabigu alayh sala slam wuxuu noo diray reer Xuraqo, waa qabiil Juhayna ka tirsan. Fasabaxna alqowm, weerar bay ku qaadeen, fahazamnaahum, waa jabinay bi dagaal bay ku qaadeen Xuraqa min Juhayna, waa yaaceen. Markay yaaceen buu yihi, Qaala walaxiqtu ana warajulu min alansaari rajula minhum, nin aniga iyo ansaariya waxaan ka daba tagnay biyo nin ka mida mushrikiintii la leynayey ee cararayey. Falamaa hashiinaahu, markaan warankii iyo seeftii u taagnay, qaala laa ilaaha ila allah, wuxuuya laa ilaaha ila allah. Qaala fakafa alansaariyu, ansaarigii waa ka soo ceshtay warankii iyo seeftii iyo wixii markaa nabarkii uu rabay inuu ku dhufto ka celi. Qaala fatacantuhu birumx, aniguna warankan ooda kaga qaaday, xataa qataltuhu, ilaa aan dilay. Falama qadimnaa baliqa nabiya sala allahu alay waslam, markaan nimid soo galnay baa nabiga calayhi salatu salaam loo sheegay. Faqaala yaa Usaamatu aqataltahu bacda an qaala laa ilaha illa allah? Usaamow, ma waxaa dishay markuu yidhi laa ilaha illa allah? Qultu kaana mutacawidan, wuxuu yidhi waxaan iribiyo yani wuu isku ilaalinayay, mutacawid wuu magan gelay, ilahay dartii iyo islaamtinimo iyo kama ahayn. Qaala famaa zaala yukariruhaa, nabigu inuu igu celcelinayo aqataltahu bacda an qaala laa ilaha illa allah kama zuulin buu yidhi, xataa tamanaytu anii lam akun aslamtu qabla dalika alyowm, ilaa aan jeclaystay maalinkaa ka hor inaana soo islaamin. Muttafaqu caleyh wey. Riwaayada Muslim, faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam aqaala laa ilaha illa allah waqataltah? Ma laa ilaha illa allah buu yiri markaasaa dish iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala qultu ya rasuula allah inamaa qaalaha khawfan min asilaax, wuxuu laa ilaha illa allah yiri cabsi uu ka cabsanayo maxay? Hubka ka cabsanayo. Qaala wuxuu yihi afalaa shaqaqta can qalbihi xataa taclama qaalaha am laa? Maxaa u dilaacin weyday biyo qalbigiisa, wadnihiisa oo u fiirin weyday, tarogrogtid inuu u yiri cabsi uu ka qabsanayo hubka iyo inay ilaahay darti ka ahayd, maxaad u eegi weyday? Xadiidkan marka maxaa ku sugan? Xadiidkan waxaa ku sugan qofkii laa ilaha illa allah la yidhaahdo in la aqbalayo oo aan la baaraynin gudihiisa maxaa ku jira, bal lagu kaaftoomaya daahirka lagu kaaftoomaya. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay raximah llah, qawluhu afalaa shaqaqta can qalbihi xataa taclama aqaalaha am laa, alfaacilu fii qawliha fi aqaalaha huwa alqalb, aqaalaha qalbigu mau yiri wey. Qaala wamacnaahu anaka adiga Usaamow inamaa kullifta, waxaa lagu kalif iyo muslimka o dhanba bilcamali bidaahir, daahirkayna wixii qofka uu kuu muujisto inaad kula dhaqantid u tixgelisid. Wamaa yantiqu bihi lisaan, carabku wuxuu ku hadlayo. Wa ama alqalbu, qalbiga, falaysa laka ariiqun ila macrifati maa fiih, wadda aad ku ogaan kadhay qalbiga qofka waxa ku jira malihi. Carabka un inuu inta wax kaaga sheega aad qalbigiisa aad inuu raacsiisan yahay aad qaadid mooye malihid buu leey. Qaala faankara calayhi imtinaacahu min alcamali bima dahara billisaan. Nabigu calayhi salatu slam Usaamo wuxuu ku inkiray, maxaa ugu camalfali weyday wuxuu carabka ka muujistay? Ninkaa aad dishay laa ilaha illa allah lahaa, maxaa ugu camalfali weyday wuxuu carabka ka muujistay? Wa qaala afalaa shaqaqta can qalbihi, qalbigiisa ma dillaacisid buu, litandura hal qaalaha alqalbu wactaqadaha wa kanat fiihi am lam takun. Hadalkiisaas waxaad ka eegi kartaa sharxa Muslimka mujaladka labaad safxada 100aad ayuu ku leeyahay. Xadiidkan isaga xadiidu Usaama, ahlucilmigu waxay ka qaateen qaacido weyn ee qawaacidda shareecada islaamka ka mid ah. Qaacidadaasi waxa weeye alcamalu fii ma dahar, in lagu camal falo wixii muuqda, wixii qofkaa kaaga muuqda inaad ku camal fashid. Wa tafwiidu amri maa khafiya ila allah, wixii qarsoonna inaad ilaahay u daysid. Wixii kuu muuqda, cadaaladda, runta, islaantinimada, meelo badan bay gelaysa. Qofku wuxuu muujisto in loo daayo, wixii qarsoonna in ilaahay subxaana wa tacaala looga haro oo loo daayo oo aan la gelin. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay mar kale sharx Muslimka mujaladka labaad safxada 102, wa qowluhu afalaa shaqaqta can qalbihi fiihi daliilun, waxaa ku sugan daliil lilqaacidati almacruufati fi lfiqhi walusuul ana alaxkaama yucmalu fiiha bialdawaahir. Axkaamta islaamku daahirka dadku waxay muujistaan baa loo daynaya lagulana dhaqmaya. Wallahu yatawalla asaraa'ir, ilahay baa tawaliyey wixii qarsoon, adiga laguma dirin. Wlqurtubiyu fi sharxi xadiisi wuxuu leeyahy wa fiihi daliilun cala tartiibi alaxkaami cala alasbaabi aldaahirati aljaliya, axkaamta in lagu socodsiiyo asbaabta daahirka ee muuqata duuna albaatinati alkhafiya. Mufhimka mujaladka labaad safxada 56. Qaacidadan waa ijmaac. Qaacidadan ah in daahirka dadku waxay muujistaan loo tixgelinayo oo lagu socodsiinayo, Waa qaacida mujmacun calayha. Waxaa ijmaca ku soo raray alimaam ibn Cabdilbar Annamiri raximah llah, Tamhiidka mujaladka 10aad safxada 157, wuxuu ku leeyahay: waqad ajmacuu, waxay ku ijmaaceen, ana axkaama addunya cala aldaahir, axkaamta adduunyada daahirka lagu socodsiinayo, wa ana asaraa'ira ila Allahi caza wajal, wixii qarsoon Allaa leh. Xadiidka saddexaad, xadiidu Saciid ibni Musayib can abiih qaala, wuxuu yihi: lama xadarat Abaa Aalibin alwafaatu, Abu Taalib markay geeridu kusoo degtay, jaa'ahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaa u yimid, fawajada cindahu Abaa Jahl ibni Hishaam oo la jooga. Abaa Jahli ibni Hishaam waa Abu Jahl ibnu Hishaam wa Cabdillahi bn Abi Umaya ibni Muqiira. Markaasuu nabigu alayhi salatu slam wuxuu ku yidhi Abu Taalib: ay cam, adeerow, ay cam, ay yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah dheh, kalimatan ashhadu laka biha cinda Allah, Ilahay agta aan kaaga markhaati kaco. Abu Jahl iyo markaa Cabdullaahi waxay yidhaahdeen ibn Abi Umaya: yaa Abaa Taalibin, atargabu can millati Cabdilmuddalib? Abu Taalibu, diinta Cabdilmuddalib miyaad nacaysaa? Falam yazal rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yacriduhaa calayh, nabigu kama zuulin inuu ugu celinayo oo u bandhigayo inuu laa ilaha illa Allah yidhahdo, iyaguna ay ugu soo celinayaan, ilaa Abu Taalib markii ugu dambaysay uu yidhi: huwa calaa millati Cabdilmuddalib, oo wuxuu diiday laa ilaha illa Allah inuu yihahdo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka wuxuu kutusayaa laa ilaha illa Allah qofka yihahdo inuu badbaadayo ilaa uu wax khilaafsan la yimaado, annaguna daahirkeeda aanu qaadanayn. Sidoo kale xadiidka afaraad, xadiidka Miqdaad ibni Aswad, wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahay ow: ara'ayta in laqiitu rajula min alkufaar, nin gaalada ka mid a haddaan la kulmo, faqaatalanii, ila dagaalamo, fadaraba ixdaa yadii bisayf, gacanta iga gooyo, kadibna uu geed iga magan galo oo yidhaho waa islaam, ma dilayaa buu nabigu alayh sala slam? Yaha dilin. Haddii aad dishid waxaad tegaysaa booskiisii marka intuusan oran uu joogay, oo maxay ahayd? Inuu dhiiggiisu bannaanaa, adigana dhiiggaagaa bannaanaanay. Qof laa ilaha illa Allah yidhahda haddaad dishid dhiiggaagaa bannaanaanay, sida ninkaasi markuusan islaamin, intaanu islaamin dhiiggiisu u bannaanaa. Abu Xaatim ibn Xayaan ibnu Xibbaan raximah llah wuxuu leeyahay: yuriidu biannaka tuqtalu qawadan, waxaa lagu dilayaa qawad. Qawad waxa maxay? Qisaas, qisaas baa lagu dilaya, liannahu kaana qabla an aslama xalaala dam, intuusan islaamin dhiiggiisu xalaal bu ahaa. Wa idaa qataltahu bacda islaamihi, markuu islaamay kadib haddaad dishidna waxaad tegaysaa xaalad lagu dilayo oo laguu dilayo qisaas laguu dilayo, waayo ilaa muslim baa dishay, muslim ayaa dishay. Alimaam Alqurdubi xadiidka markuu sheegay baab buu baabaystay, baab buu sheegay. Baabka waxaa la yidhaahdaa yuktafaa bidaahiri alislaam, islaamka muuqda baa lagu kaaftoomaya, walaa yunaqaru maa fi lquluub, la qodi mayo qalbiga waxa ku jira, la qodi mayo qalbiga maxaa ku jira, la fagi mayo. Qofku wuxuu kuu muujisto baa daynaysa, ayaa daysana. Baabkaasu keen wuxuu yihi: fiihi daliilun cala ana kula man sadara canhu amrun ma. Xadiidka waxaa ku sugan qof kalaalo qofkii ay ka soo fusho arrin un yadullu cala adukhuuli fi diin alislaam, diinta islaamka inuu galay kutusaya, min qowlin aw ficlin, qowl iyo ficil ah, xukima lahu lidalika bilislaam, ayuu yidhi, wa ana dalika laysa maqsuuran cala nutqi bikalimatay ashahaada. Hadalkiisa wuxuu ku yaalla Mufhimka mujalladka labaad safxada 55. Xadiidka shanaad ee Anas radia allahu canhu xadiidka uu warinayo, alimaam Axmed baa soo saaray musnadkiisa, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray, lafdigaanina waa lafdigii Axmed. Ghulaam yahuudi ah ayaa nabiga calayhi salaatu salaam weesada u keeni jiray oo kabaha usoo dhoweyn jiray. Wuu xanuunsaday, markaasaa nabigu calayhi salatu salaam soo boqo, wuxuu ku yidhi: hebelow, yaa fulaan, qul laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaha illa Allah dheh. Aabbihii xaggii buu eegay, markaasuu aabbihi aamus. Nabigu calayhi salatu salaam waa ugu celiyey, markaasuu aabbihii xaggii eega wiilku siduu qofka fasax qaadanayo kale. Markaasaa aabbihii wuxuu yidhi: atic Abalqaasim, waxuu Abulqaasim ku leeyahay maqal. Faqaala algulaamu: ashhadu an laa ilaha ila Allah wa anaka rasuulu llah. Intaasuu yidhi.
Markaasuu nabigu alayh salatu slam soo baxay isagoo leh alxamdu lilahi aladii akhrajahu bi min annaar. Allah mahadsan sababtayda naarta uga soo saaray, uga soo saaray. Xadiidkaas sidoo kale Ibnu Xibbaan lafdi kale ayuu ku keenay oo kaa ka agdhow. Shekhu Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy waliimaanu amrun wujuudiyun falaa yakunu arajulu mu'minan daahiran. Iimaanku waa arrin wujuudiya oo in la helo loo baahan yahay. Qofkuna mu'min daahir ahaan u noqon mayo xataa yudhira asla aliimaan, iimaanka asalkiisa ilaa uu muujisto, wa huwa shahaadatu an laa ilaha illa allah wa shahaadatu ana muxamadan rasuulu llah. Walaa yakunu mu'minan baatinan, oo iimaankii mujiga ahaa, xataa yuqira biqalbihi bidalik fayantafi canhu shak, shakigu meesha ka baxo daahiran wa baatinan, maca wujuudi alcamal asaalix, camal saalixana iyadoo looga baahan yahay qofka. Hadalka Majmuuc lfataawa mujalladka 86 buu ku leeyahay. Mar kale wuxuu leeyahay waqad khatama allahu rusula bimuxamadin sala allahu alayh wasalam. Ilahay rususha wuxuu ku dhammaystiray, ku afmeeray Muxamed. Falaa yakunu musliman ila man shahida an laa ilaha illa allah wa ana muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Muslim ma noqonayo qof aan qirin ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasul allah. Wa hadihi alkalima, kelimaddaa, biha yadkhulu linsaanu fi lislaam, kelimadaasuu insaanku muxuu kusoo galaa islaamka. Ibnu Rajab wuxuu leeyahy hadalkaa dambe Majmuuc alfataawa mujalladka 7 safxada 269 wey. Ibnu Rajab asna wuxuu leeyahay faina kalimatay ashahaadatayn, labada kelimo shahaadateynka, bimujaradihimaa, labadooda keliya baa tucsam lagu ilaalinayaa man ataa bihima, dhiiggiis. Qofkii la yimaada labada kelimo keliya dhiiggiisa waa lagu ilaalinaya. Wayasiiru wuu ahaanaya bidalika, laa ilaha illa allahdaas buu wuxuu ku ahaanaya musliman, muslim buu ku ahaanaya. Muxuu ku islaamaya qofku diinta islaamka kusoo gelaya? Laa ilaha illa allah. Faida dakhala fi lislaam, markuu islaamtinimadii soo galo, banaanka kama joogo, waa soo galay. Fain aqaama asalaa wa aata azakaa wa qaama bishacaa'ir alislaam falahu ma lilmuslimiin wa calayhi ma calayhim. Wuxuu leeyahay inta muslimiintu leeyihiin, waxaana korkaya inta muslimiinta korkooda ah. Wain akhalla bishayin min hadi alarkaan fain kanuu jamacatan lahum min quutiluu. Hadalka Ibnu Rajab, Jaamic alculum walxikam, mujaladka koobaad safxada 230 baa ugu noqon kartaa. Dabacadku waa kala duwan yihiin, qaar baa hal mujalad ka dhigaya, qaar baa say rabaan bay yeelaya. Ijmac baa lagu soo raray arrinkaa isaga. Day hadda Ibnu Rajab muxuu lahaa? Wayasiiru bidalika musliman. Qaar baa bugaag waxay ku qoreen ama rasaa'il waxay ku qoreen, qofka ashahaato oo tukado oo dadka salaamo ma soo gelin islaamtinimada, ma soo gelin islaamtinimada, ma soo gelin. Day waa tukaday, wuu ashahaatay kuma ko oo waa tukaday shacaa'ir alislaam oo dadkiibu salaamo, assalaamu calaykum, qofkii kasoo baxada oo muslima oo salaamayo, ma soo gelin diinta islaamka. Waa maxay? Waa muriid, wuu rabaa, wuu soo socdaa. Yadullu dalika anahu muriidun lilislaam, inuu islaamtinimo rabo. Waayo islaamtinimada aan tawxiidka ahayn oo aan salaada ahayn maxay tahay oo uu rabo ninkan? Yani inuu annaga inta noo yimaado dadka nala gaalaysiiyo. Islaamtinimadu waa maxay? Islaamtinimada agtooda waxa wey inaad dadka la gaalaysiisid, kuwaas oo gaalaysiinayo ku qoreen. Ijmaac naqalahu kayru waaxidin min ahli ilcilm. Ijmac inay qofkii laa ilaha illa allah yirahdo inuu muslim yahay. Yani waxaa laga yaabaa dalabatu cilmiga iyo ina hadda yaama laa ilaha illa allah qof yiri ma soo islaamin wax yiri miyaa jira? Way joogaan qaar lama soo islaamin, ashhadu an laa weligaaba adin maya, ma muslim baa qofkaan? Ma aqaan bu kuleeyahy. Maxaadaan aqoon? Wuxuusan aqoon bu yani inaan qofkan gaalaysiinayo, inuu gaalaysiinayo, inuusan gaalaysiinaynin baan aqoon wey. Islaamtinimadii o dhan wuxuu marka ka dhigay in dadka la gaalaysiiyo. Ibn Lmundir raximah llahu tacala wuxuu leeyahay ajmaca kulu man naxfadu canhu min ahli alcilm, cid kastoo ahlucilmiga ka mid ah waxay ku ijmacday buu leeyahay cala ana alkaafira, gaalka, ida qaala ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah wa ana kula ma jaءa bihi muxamedun xaq watabara'a min kuli diinin khalafa diin alislam wahuwa baaliq, isagoo qaangaar ah, saxiix yacqil anahu muslim, fain rajaca dalika faqad adhara alkufra, faadhara alkufra kana murtadan, murtad buu noqonayaa, yajibu calayhi ma yajib cala lmurtad hadduu ka noqdo marka. Laakiin maxay ku ijmaaceen? Qofkii laa ilaha illa allah yihahdo Maxamed rasul lah inuu islaamtinimada soo galay. Waxaa kaloo ijmacaasna soo raray Ibnu Taymiyata raximah llahu tacala, shaykhu lislaam, mujaladka ishraafku horta hadalkii hore ku yaalay Ibnu Mundir, laakiin kan Ibnu Taymiya waa daru tacaarudka.
Mujaladka afaraad, safxada 107, wuxuu leeyahay: wa haada waa shahaadateyinkii buu soo sheegay, mima ittafaqa calayhi a'imat ddiin, waa waxay isku waafaqeen a'imadii diinta, wa culamaau lmuslimiin, iyo culammadii muslimiinta. Fainahum mujmicuun, waxay isku ijmaaceen calaa maa culima bilidiraari min diin arasuul, sida diinta islaamka daruuro ahaan looga og yahay, ana kula kaafirin, gaal kasta, fainahu yudcaa, waxaa loogu yeerayaa ila shahaadatayn. Gaal kasta muxuu diinta lagu soo gelinayaa? Shahaadateynka. Qofkii hadda gaalka inoo yimaada, noocu doona ha noqday, oo raba inuu diinteenna soo gala, maxaan kusoo gelinayna? Shahaadateynka. Sawaun kaana mucailan, midaan ilah ba aaminsanayn, aw mushrikan aw kitaabiyan. Wabidalik shahaadateynka ah buu yasiiru lkaafiru musliman, walaa yasiiru musliman biduuni dalik. Shahaadateyn la'aantood ma ku noqonayo muslim ayuu leeyahy. Ibnu Qayim baa soo raray raximah llah, Madaarij Saalikiin, mujaladka saddexaad, 452: wa ajmaca almuslimuun cala ana alkaafira ida qaala laa ilaha ila allahu muxamadun rasuul llah faqad dakhala fi lislaam. Waa muriid muriid iyo waxaa ma soconayso gal. Wa shahida shahaadat alxaq. Ibnu Rajab baa soo raray: wa min almacluum, buu leeyahy Ibnu Rajab, bidaruurati, daruura, yani muslimiinto dhan baa og, rag iyo dumarkaa og, culamo iyo caama og, kulli laa ilaha illa allah qofki yidhahda inuu islaamtinimada soo galay, ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yaqbalu, wuxuu ka aqbalayay, min kulli man jaa'ahu, cid kastoo u timaada, yuriidu dukhuul, raba inuu galo fi lislaam, ashahaadateyn faqad, wax kale lagama dalbanin. Qofkii raba inuu diinta islaamka soo galo, nabigu alay sala slam muxuu ka dalbanayay? Ashahaadateyn faqad. Wayacsimu damahu bidalik, dhiiggiisuu ku dhowrayy, wayajcaluhu, wuxuu ka yeelaya muslima. Faqad ankara cala Usaamata bni Zaydin qatlahu liman qaala laa ilaha illa allah lama rafaca calayhi sayf washtadda nakiiruhu calayh. Hadalka Ibnu Rajab waxaad ugu noqon kartaa Jaamic alculum walxikam. Marka nusqo kale baan ka soo raray oo ah hal mujalad ah, 83 safxadaas. Waxaa soo raray Ibnu Xazm baa sheegay ijmaaca, wa aqarahu, oo yiri waa ijmac saxiixa, waa ijmac saxiixa yiri. Halkaa marka waa shahaadateyn ka dhig. Alkitaabu wasunatu walijmac baa u daliila qofkii ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulillah yiri inuu yahay muslim. Arrinka labaad oo islaamtinimada qofka ku sugnaato, waxaanu ka hadlaynaa alislaam aldaahir ee qofka lagu siinayo axkaam alislaam aldaahira, lagu daba tukado, hadduu dhinto in lagu tukado, janaasadiisa laga qayb galo, in la dhaxlo, inuu wax dhaxlo, intii hadda aan sheegnay aan ku celcelinay la siinayo. Waxaa ka mid ah iqaamatu salaa, salaadda inuu ogo. Salaadu waa min acdam alashyaa addaala cala alislaam, islaam alcabd. Waa waxyaala qofku inuu muslim yahay waxyaalaha ku tuso kuwooda ugu waaweyn bay ka mid tahay, inuu qofkaan muslim yahay. Tuka salaadu wa acdamu, bal hiya acdamu shaciiratan lilislaam. Shaciiro ka weyn oo islaamtinimo islaamku uu leeyahay ma jirto, shacaa'irta daahirka ee muuqda. Shekhu Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy: faina shicaara almuslimiina asalaa, shicaarka iyo calaamadda muslimiinta waa salaada. Walihada yucabaru canhum biha, iyadaa laga cabiraa, salaada laga cabiraa. Fa yuqaalu ikhtalafa ahlu salaa, ahlu salaadkii baa iskhilaafa baa la yidhahdaa. Wakhtalafa ahlu lqiblati, qiblada dadka u jeesta baa iskhilaafay baa la yidhahdaa. Wlmusanifuuna, culummada qorta limaqaalaati almuslimiin, muslimiinta caqaa'idooda kala duwan qora, yaquuluun maqaalaat alislaamiyiin waاkhtilaafu lmusalliin. Maxay yidhahdaan? Maqaalaat alislaamiyiin bay u bixiyeen muslimiinta caqaa'idkooda iskhilaafkoodii iyo ikhtilaafu lmusalliin, kuwii tukanayay. Qaala wa fi saxiix: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dibixatana fadalika almuslimu lahu maa lana wacalayhi ma calayna. Qofkii cuna qofkii salaadana tukada oo qibladana u jeesta oo gowraceenna cuna, kaasi waa muslim, wuxuu leeyahay inta muslimiintu ay leeyihiin, waxaana korkee inta muslimiinta oo xuquuqa korkooda ah. Markaasuu ilaa uu ka yidhi wa habata canhu, nabiga alayh sala slam waxaa ka sugan annahu qaal: Sayakuunu, waxaa ahaan doona umaraa yu'akhiruuna asalaata can waqtiha, fasalluu asalaata liwaqtiha, salaadda waqtigeeda ku tukada, uma ajcaluu, yeela, salaatakum macahum naafila. Fanaha, waa reebay nebigu calayhi salatu salaam, can qitaalihim, madaxda in lala dagaalamo, idaa sallow, hadday tukadaan. Shaciira weyn, qof tukanaya marka ma dilaysa. Wa kaana fi dalika dalaalat cala anahum idaa lam yusalluu, haddaanay tukan, quutiluu, waa lala dagaalamayo. Wa bayana, wuxuu sheegay anahum yu'akhiruuna asalaata can waqtiha, Day salaadda waqtiga duhurka waqtigiisa tukan mayaan, casarka waqtigiisa tukan mayaan. Idinku maxaa samaynaysaan? Waqtigii duhurkaad waqtigiisaad tukanaysaan, hadda markaa iyagu tukanayaanna waa la tukanaysaan, sunnad niyoonaysaan, lana diriiri maysaan. Qaala wadalika tarku lmuxaafadati calayha laa tarkuhaa. Salaaddii kama ay tegina, maxay ka tageen? Ilaalinteedii bay ka tageen. Hadalka Shekh Islam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacala, Aliimaan Alawsat, safxada 155 ilaa 157 ayuu ku yaallaa. Waxaan farqi lahayn marka gaalku daar islaam ha ku tukado, sida halkan oo kale waa daar islaam, ama ha ku tukado daar kufri. Waddan gaal adoo iska maraya waxaa aragtay nin tukanaya, waa muslim, qiblada ujeeda oo tukanaya baa aragtay, maxaa odhanaysaa? Waa muslim, waaba ku daba xiranaysaaba, waa muslim. Meeshuu doona caalamka ka joogo. Munfarid keliga ha tukanayo, jamaaca ha ahaadaan, masaajid ha ahaado, meel kale ha ahaado, cala asaxiix waa sidaa saxda min aqwaali ahlicilm. Ahlucilmigu salaaddu inay calaamad islaam tahay oo islaamtinimo lagu soo galo fi ljumlati waa ijmaac ama waa qariiban bilijmac, laakiin qaar baa wax ka reereeba istithnaa'aat. Qaar waxay yidhahan waa munfaridka, qaar waxay yihahan jamaacada, qaar madaahibta, qaar waxay yihahan waa fi daar alxarbi kii ku tukado, daar alislaam aan ku tukan, qaar waxay yihahan waa kii waa kulli. Aqwaashooda waa soo, laakiin fi ljumlati sidaa weeye. Sidaa saxiixa waxa weeye, cala asaxiix salaadu in ay tahay qaabku doona ha u tukado, ama munfarid ha tukado, ama jamaca ha ku tukado, masaajid ha ku tukado, bannaan ha ku tukado, daar islaam ha ku tukado, daar kufri ha ku tukado, meeshuu doona ha ku tukada, inay tahay qofkaas inuu islaam yahay, calaamad islaamna ay tahay inuu islaamtinimada ku jiro. Sababtu waa maxay? Waayo salaaddu waxay wadataa ashahaadataan, soo ma? Atixiyaadkii bay ku jirtaa, atixiyaadkii bay ku jirtaa, buu ku jiraa, shahaadataankii bay wadataa oo laa ilaha illa Allah baa ka dhex buuxda. Alimaam Ibnu Qudaamata raximah allahu tacala wuxuu leeyahy, laakiin fuqahada dhexdooda saanu ishaarnay khilaaf ayaa ku jira furuucda hoose. Alimaam Ibnu Qudaamata raximah allahu tacala wuxuu leeyahy mas'alatun: wa idaa salla alkaafiru, gaalku hadduu tukado, xukima biislaamihi. Gaalaad gaalnimo ku taqaanay, mise maalinkii dambe waaba tukanayaaba, maxaa odhanaysaa? Waa muslim baa odhanaysa, islaamtinimada xuskumaysa. Liqowlihi sala allahu alay slam: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana falahu ma lana wa calayhi ma calayna. Wa qaala sala allahu alay slam: baynana wa baynahum alsalaa. Fajacala asalaata, salaaddii nabigu wuxuu ka dhigay xaddan, xad lagu kala soocaya gaalka islaamka. Faman ataa biha, qofkii la yimaada, yanbagii waxaa habboon an yadkhula inuu galo fii xaddi lislaam, xadka islaamka inuu soo galay. Waliannaha axadu mabaani alislaami almukhtasati bih, waa tiirarka islaamtinimadu gaar ayuu leedahay. Faida facalahaa, hadduu sameeyo, xukima biislaamihi ka shahaadatayn, sida shahaadateynko kale ayaa islaamtinimadiisa la xukumaya. Sharxulkabiirka mujaladka koobaad safxada 380 baa ugu noqon karta hadalkaa. Wuxuu leeyahay mar kale, qaala asxaabuna, waa xanaabiladii, yuxkamu biislaamihi, islaamtinimadiisa la xukumaya hadduu tukado, sawaun kana fi daari alxarb aw daari alislaam, sawaun sallaa fi jamaacatin aw munfaridan. Fain rajaca, yani maxaa ka dhalanaya khilaafkan farca ku dul dhismaya? Farca ku dul dhismaya waxaa weeye qofkaas hadduu gaalnimo daahirsado, wuu tukaday, wuu ka baxa, markaasuu gaalnimo sameeyey. Qofkii yidhi wuu islaamtinimaduu soo galay waa murtad buu leeyahy, waa la dilaya. Kii yidhi ma soo gelinna waa maxay? Wuxuu baaqi ku yahay gaalnimadii si asalka ahayd. Hadduusa xarbi ahayn haddee lama dilayo macnuhu. Qaala fain rajaca can alislaami bacda dalika fahuwa murtad, wain maata qabla duhuuri ma yunaafi alislaam fahuwa muslim. Hadduu dhinto marka, wuu tukaday, wuu dhintay isagoo aan la imaanin wax islaamtinimada ka hor imaanaya, waa muslim. Yariuhu warahatuhu lmuslimuun, waxaa dhaxlaya dhaxlayaashiisii muslimiinta ahaa, duuna alkufaar. Hadduu gaalo, carruur gaalaa leeyahay, dhaxli maya. Hadalka Muqniga mujaladka labaad safxada 35 baa ugu noqon ka dhaha. Maxaa u daliila arrinkaa? Xadiidu Anas: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana, rawahu Albukhaari. Qaala Alcayniyu: qowluhu man sallaa salaatana ay sallaa kama nusalli. Qaala walaa yuujadu, salaad lagama heli kara buyi, ila min muctarifin biltawxiidi walnubuwa. Qof tawxiidka alla qirsan iyo nabinimada calayhi salaatu wasalaam nabiga ayaa tukan kara buyi. Qaala waman ictarafa, qofkii qirta ictiraafa binubuwati Muxamadin, nebi Maxamed inuu nebi yahay, faqad ictarafa bijamiici maa jaa bihi can illah. Falidalika, sidaa darteed, jucila asalaatu calaman baa laga yeelay lislaami, walam yudkar ashahaadatayn.
Waa xadiidka man sallaa salaatana, shahaadatayn lama sheegin, liannahumaa shahaadataynkii daakhilataani fi salaa, salaadday ku jiraan. Qof atixiyaadsanayo aan shahaadanayn miya ashhadu an laa ilaha illa Allah ba oranay ku tukanaya, soo ma? Marka halkaasay ugu jirtaa wey, shahaadateynka kama maqna. Hadalka Cayni Cumdatulqaariga mujalladka lixaad safxada 335. Ibnu Qayim Aljawziya raximah llahu tacaala, Ibnu Qayim Aljawziya wuxuu leeyahay isagoo adilada taariku saladku inuu gaal yahay tirinaya, adaliil alcaashir, qaala rasuulu lahi sal slam man sallaa salaatana, xadiidkii Anas buu keenay fi saxiixi Albukhaari. Qaala wawajhu dalaalati fiihi min wajhayn, axaduhuma inama jacalahu musliman bihadihi halaath, saddexdaan baa Muslim looga dhigay, sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wakala dabiixatana. Waxaa kale u daliila salaada ee inay diinta lagu soo gelayo xadiidkii Anas saxiixaynka, asalkiisu waa fi saxiixayn, laakiin lafdigan Dabaraani baa iska leh. Lafdigan aan soo wado baa rawahu Tabarani fi lmucjam wa aslu fi saxiixayn, wa xadiidu Citbaan ibni Malik. Anas wuxuu leeyahay lama usiiba Citbaan ibnu Malikin fii basarih, markii indhaha laga galay Citbaan ibni Malik, markii indhaha laga galay buu nabiga alayh sala slam u cidirsada, fariin buu u dhiibay: waxaan jeclahay inaa ii timaadid oo gurigayga ku tukatid beel ka mid ah, barakana aad noogu ducaysid. Nabiga calayhi salaatu salaam iyo koox saxaabadiisa ka mid ah ayaa israacay, waxay tageen guriga Citbaan, waa soo galeen, cabaar bay sheekaysteen, markaasay waxay sheegeen Maalik ibnu Dukhshum baa lasoo hadal qaaday. Nabiga alayh salatu slam baa soo hadal qaaday, yiri ayna Maalik ibnu Dukhshumin laa araa, meeye Maalik, meeye ibnu Dukhshum, ilma adeertii baa fadhida meesha iyo asxaabtiisi, ayaantaan ma arag. Marka ayaa waxay yidhaahdeen daaka kahfu lmunaafiqiin, kaasi waa godka iyo bohosha munaafiqiintu ay ku shiraan oo galaan, wa ma'waahum fa akharuu fiihi, dhaleecayntay ku badiyeen. Markaasuu nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi awalaysa yusallii, sooma tukado bihi? Qaaluu waxay yidhi nacam yaa rasuula Allah, salaatan laa khayra fiiha, salaad aan wax khayra lahayn u tukadaa bay yidhahdeen. Markaas faqaala rasuulu llahi sal ly slam nuhiitu can qatli lmusalliin, waxaa lay aniga waa layga reebay qof tukanaya inaan dilo, inaan maratayn iyo nabigu alayh salatu salaam. Xadiidku rawahu Tabarani fi lmucjam aslo fi saxiixayn. Annahyu can qatli lmusaliin Abu Hurayra ayaa laga wariya cinda Abi Daauud iyo keyrkii wariya, dadka tukanaya in la dilo iyo xaaraan inay tahay. Nabigu alayh salatu slam inii nuhiitu can qatli lmusalli, dad tukanaya qaar baa masaajidda dhexdeeda ku laayay, qaar baa sii sugay banaanka kusii sugaya, meesha usii fariisanay intuu salaada soo dhameeyo rabbigii lasoo ballamay, isaguna halkaa kusii sugay dilaya. Taa diinta Ilaahay maaha. Qofkaasi waxa uu samaynaya waa maxay? Waa qof naar shaqaysanaya. Waa yahay. Ahlucilmigu waxay isku khilaafeen markaa iyo ma mutlaqan baa loogu xukumaya saan hadda raajaxnay, mise qaar baa la xukumaya qaarna lama xukumayo. Marka Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo Xanafiyada qaarkood iyo Shaaficiyada qaarkood waxay ku tageen annahu yuxkamu biislaami alkaafiri bidalika mutlaqan, mutlaqan meeshuu doonaha ku tukado, qaabku doonaha u tukado in la xukumayo. Saaxibu Manxi Ljaliil sharxi Mukhtasar Alkhaliil oo Maliki ah wuxuu leeyahy qaala wain taxaqaqat ishahaadataani minhu, haddii la hubsado qofkii gaalkii, haddii laga hubsado ama qofkii laga hubsado shahaadateynki biadaanin, sida inuu addimo, aw iqaamatin ama aqimo, aw jaharahu ama uu kor u qaado bitashahudi atixiyaadka, ashhadu an laa ilaha illa allahu yidhaahdo, aw takararat asalaatu minhu, ama salaad ka soo noqnoqoto isagoo tukanaya la arko aaminan, xukima biislaamihi, fain rajaca fahuwa murtad weeye. Wa su'ila alimaamu Malikin raximah llahu can ilacjamiyi yuqaalu lahu, acjami baa la weydiiyey aan islaam ahayn, yuqaalu lahu salli, tuko, fa yusalli uma yamuutu, dhimanay. Tukaa lagu yiri, acjami baana maaragta arag, tuko, suwaa tukaday, suwaa dhintay. Hal yusalla calayhi, ma lagu tukanaya? Faqaala nacam, lianna man sallaa faqad aslama. Maalik wuxuu qofkii tukada waa islaamay, waa ku tukanaynaa. Qaala rasuulu lahi sal slam man sallaa salaatana, xadiidkaasi waa xadiis caan ah cinda alfuqahaa, waman abaa fahuwa kafir wacalayhi aljizya. Wanaqala Isxaaq ibnu Rahwey alijmac buu ku soo raray calaa ana man sallaa fahuwa mu'minu wa daahiru hada walow mara. Hadalkaas Minaxuljaliilkii aan hadda sheegnay, mujaladka koowaad, 358 waad ugu noqon kartaa. Wabnu Qudaamata raximah llahu tacala wuxuu ley: waida salla alkaafiru xukima biislaamihi sawaء kana fi daari alxarb aw daar alislam aw sallaa jamacatan aw furaada. Shaafici baa marka, alimaam Shaafici baa masalada kala qaaday asagu. Wuxuu yidhi in sallaa, alimaam Shaafici, wa qaala Shaaficiyu in sallaa fi daari alxarb, wadanka gaalka hadduu ku tukado, xukima biislaamihi. Wa in sallaa fi daari alislaam, yani gaal baa inoo yimid, su waa tukaday, ma la xukumayo bu islaamtinimadiis. Laakiin gaalaanu gaalnimo ka ogeyn baan waxaanu aragnaa isagoo Faransiiska jooga oo tukanaya, waa xukumaynaa, gaal waddan gaal buu joogaa. Saa ayuu yidhi. Qaala wain sallaa fi daari lislaami lam yuxkam islaamihi. Sababtu waa maxay? Wuu iskaayo inuu iskaayo tustusayaa dhici ka dhabihi, liannahu yaxtamilu anahu sallaa riyaaan wa taqiyatan, iyo inuu dadka xishood. Iyo qaar baa waxay ilaaliyaan brotocolka hadde janaasooyinka oo kale, iyo gaalaa inta janaasooyin ka soo qayb galay muslimiin la tukaday baa safka hore galay. Imaam Shaafici halkaasoo kale haddii la eego qowlkiisu waa faqiih, suu u eegay day masalada, laakiin waxaa la garnaqsanayaa Ibnu Qudaama. Wuxuu yihi walana Xanaabilada ana maa kana islaaman fi daari alxarb, wixii islaamtinimo noqda daar alxarb, kana islaaman fi daar alislam ka shahadatay. Waliana salaata ruknun yakhtasu biha alislaam, salaaddu waa rukn islaam ku gaar u leeyihiin. Faxukima biislaami bihi ka shahaadatay oo shahaadataynkaba soo tuqya ma noqon ka dhuu leey inuu annaga iskaayo tusay markuu soo kama aqbalayno, dee salaaduna waa la mid bihi. Qaala waxtimaalu taqiyati wariyaa yubtilu bishahaadatayn wasawaun kana asliyan aw murtada. Muqniga mujaladka 19aad, safxada 488. Ibnu Muflix baa isaguna sidaasoo kale khilaafka usoo rarayay, waa iska soo gaabinaya. Qofkii rabaahi wuxuu ugu noqon karaa Almubdici, Burhanudiin Ibnu Muflix, Sharx Lmuqnic, mujaladka koobaad, 252. Axnaaftu waxay ku tageen ayagu qofkii jamaaca ku tukadaa islaamaya bay dheheen, laakiin qofkii ku tukadaa keligii tukada ma islaamaya yidhahdeen. Ya saaxibu Tabyiin Alxaqaa'iq sharxu Kanzi Daqaa'iq oo min alaxnaaf wuxuu leeyahay: waida salla alkaafiru bijamaacatin, gaalku hadduu jamaaca la tukado, xukima biislaamihi, wa munfaridan laa, hadduu keligii tukada maya, liana aljamaacata min khusuusiyaati salaati diinina, muslimiinta jamaaca saa u tukada buy, lakiin gaalada kale keli keli bay u tukadaan. Hadalka ayuu yidhi waa min baab alfaa'ida. Masaladan dambe inaan laysku waafaqsanayn ayaad ogaanaysa. Amaa Shaaficiyadu mashhuur waxaa ah madhabkooda gaalka idaa sallaa laa yakunu bidalika musliman. Waxaan soo sheegnay Xanaabilada iyagu mutlaq bay yidhahdeen, Axnaaftuna jamaacaday ku khasiseen, Maalikiyada iyaguna mutlaqan sheegay. Marka waxaa wada socda Xanaabilada iyo Maalikiyada, Xanaaftuna jamaacada iyo mufradkay ku kala qaadeen. Amaa Shaaficiyadu iyaga madhabkooda waxaa mashhuur ka ah gaalku hadduu tukado inuusan islaamayn. Keliya waxay ka soo reebeen murtadka ku tukaday daaralxarbi. Qof murtada baa daaralxarbi ku tukaday, kaasay ka soo reebeen, islaamtinimada ay xukumeen. Shaafici baana warkaas sidaa sheegay. Tafriiqan marka yani waxay yidhaahdeen Shaaficiyadu, naska Imaam Shaafici waxa weeye salaad laguma islaamo ilaa murtadka mooye ku tukaday daar kufri. Nin baa ridoobay, waddanka gaalada tukaday, maalinka dambe waxaan aragnaa isagoo tukanaya, islaamnimaa xukumaynayo. Arrinkan marka tafriiqaabaa Shaaficiyada qaarkood istishkaaleen, tafriiqinta murtadka iyo kaafirka asliga la kala qaaday. Waxay yidhaahdeen maa kaana islaaman fii xaqi almurtad, wixii murtad kusoo islaami karo, kaana islaaman fii xaqi alkaafir alasli, kaafirka asligaana waa ku islaami karaa. Almaawardi wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi Xawal Kabiirka, wuxuu yidhi: faida salla almurtadu, murtadku hadduu tukado qabla duhuuri towbatihi, isagoon towbadiisii muuqan, qaala Shaaficiyu fi kitaab alum: in sallaa hadduu tukado fi daari alislaam lam yuxkam biislaamihi, wain sallaa hadduu ku tukado fi daari alxarbi xukima biislaamihi. Qaala wafaraqa asxaabuna baynahum min wajhayn. Maxay marka ku kala duwan yihiin bay murtadka iyo asligu? Ana daahira man facalaha fi daari alislaami taqiya, qofkii daarta islaamka salaad ku sameeya muslimiintu iska sii jeedinayaayoo cabsi baa u keentay. Wa fii daari alxarbi alictiqaad, ama daar alxarbiga caqiida keeni kardha. Wa thani anahu yaqdiru fi daari alislaami cala shahaadatayn, daarulislaam hadduu joogo waa shahaadan karaa, falam yasri musliman bilislaam, walaa yuqadaru fi daari alxarbi cala shahaadatayn, walaa yaqdiru fi daari alxarbi cala shahaadatayn.
Fasaara musliman bisala. Wuxuu yidhi wa fii hada nadar. Istishkaalku waa kan marka, waa maxay wa fii hada nadar? Liannahu low saarat isalaatu, salaadu hadday tahay islaama lilmurtadi, la saarat islaama lilxarbiyi. Dhan waa isu raacinayna biya marka gaalada murtadku ama iyo asligu kuma soo wada islaami karaan ama uu kusoo wada islaamaya, waa in la yihahdo. Ghazali baasna sidoo kale istishkaalay, wuxuu leeyahay: qaala alciraaqiyuun ida irtada alasiiru mukhtaaran. Alasiir, qof muslim oo gaala qafaalatay, hadduu diinta ka baxo isagoo kas uga baxo, uma ra'aynaahu yusallii, isagoo tukanaya haddaanu aragno salaata almuslimiin, xukima, waxaa la xukumaya biislaamihi bikhilaafi alkaafir alasli. Qaala wa fi lfarqi ishkaal. Farqiga gaalka asliga iyo xarbiga lagu kala qaadaya salaada maxaa ku jira biye? Ishkaal baa ku jira biye. Wasiidka mujaladka lixaad, safxada 427. Ama alimaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu asagu idlaaqay almanca bimanci xukmi lislaam alkaafir bimujarad salaa, wuxuuna sheegay inuu yahay almashhuur fi lmadhab, madhabka shaaficiyada. Wuxuu leeyahay: farcun fi madaahib alculamaai fi salaati alkaafir. Qad dakarnaa, waxaan sheegnay buya, ana almashhuura min madhabina anahu laa yuxkamu, inaan la xukumayn, biislaamihi bimujarad asalaa. Majmuuca mujaladka afaraad, safxada 252. Waalcimraaniyu raximah llah madaahibta markuu isagoo caddaynaya wuxuu leeyahay: fain salla alkaafiru lam yuxkam biislaamihi binafsi salaa. Madhabkii kadibna wuxuu sheegay madhabkii xanaabilada iyo kuwii kala qaadayey shaaficiyada qaarkood ee kala qaadayay daarulxarbiga iyo daarulislaamka ayuu sheegay oo soo arooriyey. Khilaafkan salaada ma lagu soo gelaya mise laguma soo ma kusoo gelaya mise kuma soo gelayo iyo kala qaadqaadkan, khilaafku wuxuu ku jiraa waa haddaan shahaadateynka laga maqal. Ama asagoo atixiyaadsanaya haddii atixiyaadkiisa la maqlo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, dhammaan waa isku waafaqsan yihiin inuu soo galay diinta islaamka. Oo Imaam Nawawi baa wuxuu leeyahay: qaala asxaabuna wa suuratu lmas'alati, mas'alada laysku hayo suuradeedu, idaa sallaa, waa hadduu tukado, walam yusmac minhu shahaadataan, shahaadataanka laga maqal, fain sumicataa minhu fi tashahudi, haddii atixiyaadka dhexdiisa looga maqlo, aw gayrihi, fawajhaan mashhuuraan, laba waj oo mashhuura ku jira cinda shaaficiya, yani wuu islaamaya iyo ma islaamayo. Alsaxiixu, sida saxda ah, wa bihi qatca alakharuun, oo dad culimmada shaaficiyada badankoodu ay gooyeen, annahu yuxkamu biislaamihi, islaamtinimadiisa ayaa maxay lagu xukumaya mar haddii la maqlo. Almajmuuc sharxu muhadabka mujaladka afaraad, safxada 252, hadalkii hore unbuu kusii daba sheegay. Waxaa jidha baraarujin. Baraarujintaas waxay odhanaysaa ma bannaana qof muslima oo mastuurulxaal ah, xaalkiisu uu qarsoon yahay, in aad ka tawaquftid inaad salaadda ku daba tukatid. Qof tukanaya oo aadan aqoon inaad mastuurulxaal ah, xaalkiisu filbaatini uu kaa qarsoon yahay, in aad ka joogsatid inaad ku daba tukatid adigoo sheeganaya attabayun fii amrihi, waa iska hubinaya, iska baaraya adoo sheeganaya. Maxay isaga baaraysa? Waayo waxaa muxtamala inuu hoosta gaal ka yahay, adoo leh hoosta gaal ka yahay, sida ay dadka qaarkii hadda sameeyaan. Yaa tabayun iyo tawaquf waa iska hubi. Qofkii waa tukanaya, la tukanayo, maxaad la tukanayna? Ma gaal baa? Maya. Ma muslim baa? Maya. Ma aqaan. Waa ka tawaqufaya, waa tabayan ilaa an itixaamo. Maxaan ku itixaamaya? Bilbaraa'ati, ciddaan beriga ka ahay beri ma ka tahay? Waxaas diin maa mogta. Taa arrinkaa isaga ahay oo in dadka tukanaya aan lala tukan oo qiblada u jeeda bimujarad inaadan garanaynin aadan ula tukan, waa khawaarijta madhabkoodii wey, sida inoo imaan doonta. Laakiin qof tukanaya in lagu daba tukado oo lala tukado, maxay culimmadu muslimiintu ka yidhahdeen? Alimaamu Shaafici raximah allahu tacala wuxuu leeyahay: walow sallaa, hadduu tujiyo, rajulun nin, hariibun hariib oo aan la garanayn, biqowmin dad buu tujiyey. Masaajkeena nin qariib aan la garanayn inta noo yimid na tujiyey, salaaddii waaba dhameeyey, wuu ka baxay. Uma shakuu, ay ka shakiyaan, fii salaatihim, falam yadruu, aysan garanaynin, akaana kaafiran, magaal bu ahaa wixii haddayna tujiyey, aw musliman, mise muslim bu ahaa, bay garan waayeen. Qofkiina tujiyey magaal bu aha mise muslim. Lam takun calayhim alicaada, salaaddii inay kusoo celiyaan waajib kuma aha, xataa yaclamuu, ilaa ay hubsadaan, annahu kaafir, liana adaahira, sida muuqata, ana salaatahu salaatu lmuslimiin, Laa takunu ila min muslimiin, muslim unbaa salaadaa sameeya bu. Alum mujaladka koowaad safxada 150 195. Wa shaykhu lislaam Ibnu Taymiya nawara allahu dariixa wuxuu leeyahy Majmuuc lfataawa mujaladka afaraad safxada 543 wuxuu ku leeyahy: watajuusu salaatu, salaaddu waa bannaan tahay, khalfa kulli muslimin, qof kastoo muslim oo mastuur aadan aqoon surulxaal, biitifaaqi ala'immati alarbaca, waaba ijma aimada arbacada, wa saa'iri a'immati lmuslimiin, ijmac buu kusoo raray. Faman qaala, qofkii yidhahda, laa usallii, tukan mayo, jumcatan, jumco la tukan mayo, walaa jamaacatan, jamaaco, ilaa khalfa man acrifu caqiidatahu fi lbaatin, qofkaan hoos ogahay caqiidadiisa maahana cid kale la tukan mayo, fahuwa mubtadic mukhaalifun lisaxaaba wataabiciina lahum biixsaan. Moodaa inuu radinayo atakfiir walhijra dabtoodii laayadan muslimiinta jumcada iyo jamaacada aan la tukan. Qaar waxay leeyihiin gaalnimaan ku hubsan, qaarkan kalena maxay noola tukan ma naqaan. Adiga mid qof adiga xaalkaagu waa noo cadda, laakiin kan nooma cadda. Wa aimati lmuslimiin mubtadic weeye buy, mukhaalifun lisaxaabati wataabiciina lahum biixsaan wa aimati lmuslimiin arbac wagayrihim, wallahu aclam. Mar kale wuxuu yidhi waa majmuuc hadalkan wuxuu kusoo aan sheegi doono wuxuu ku yaalla Majmuuc alfataawa buu kusoo celiyaa mujaladka 23aad 351 buu ku sheegaa, walfataawa alkubraa mujaladka labaad 306, waiqaamatu daliil calaa butlaani taxliil mujaladka labaad safxada 456. Wuxuu yidhi: walaysa maaha bi min shardi ali'timaan inaad qof ku daba tukatid oo ma'muum u noqotid shardigeed maaha, shardigii maaha an yaclama alma'muumu, ma'muumku inuu yaqaano ictiqaada imaamihi, imaamkan aad ku daba tukanaysid inaa caqiidadiisa taqaanid shardigeeda maaha. Qof tukanaya haddaa aragtid la tukanaysid, haddaad ogtahay inuu murtad yahay oo gaaloobay aba tukadiy, dee la tukan maysid. Laakiin qof aadan aqoonoo tukanayaad aragta waa la tukanaysid. Shardigu maaha in caqiidadiisa taqaanid fi lbaatil, walaa an yamtaxinahu, inuu itixaamo, fayaquula uu ku yidhahdo intaanu salaadiiba la gaarinba: maada tactaqid? Ta imaamka ana tujina kaala tira, maxaa ictiqaadsantahay horta intaad ana tujin? Waxaas wax uma banaana buu leeyahy. Bal yusallii, wuu tukanaya, khalfa mastuuri ilxaal. Ama caqiidadan atawaquf watabayun oo dadka in la yidhaahdo lama garanayo, ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan, yani ma aqaan, maxaa ka wada dadka abtirsiinyahooda miyaada aqoon? Taa hadda islaamtinimada waxba kusoo siyaadin mayso, waxnana ka dhumi mayso inaada qofkaan hebel hebel in la yidhahdo iyo aada aqoon. Ee waxa islaamtinimo waxa ka taraya waa tawxiidka iyo salaada iyo kuwa weye. Qof ashahaadanayo, soomayo, tukanayo, ma aqaan inuu muslim yahay, inuu gaal yahay, wax la yaab lawi. Caqiidadan altawaquf watabayun xataa yukhtabar baraa'a min almushrikiin, ama cidda anugu aaminsanayo waa inaad ka beri noqotid, waa caqiida ay iska leedahay firaqu alkhawaarij alasliya. Waxaa iska leh firqooyinka iska leh waxaa ka mid ah firqa la yidhahdo albayhasiya, oo arkaanta khawaarijta iyo firaqdooda caanka ka mid ah albayhasiya. Waxay atbaacu yihiin nin la yidhahdo Abubayhas. Abulxasan Alashcari kunyada keliya ku sheega Abulbayhas la yidhahda. Abulxusein Almalati iyo Cabdulqaahir Albaqdaadina waxay isku waafaqeen in la yidhahdo Haysam ibnu Caamir, Haysam ibnu Caamir Abulbayhas. Shiristani wuxuu yaqaanaayo ku magacaabay Haysam ibnu Jaabir. Firqadan Ashcari wuxuu ka dhigay firqa mustaqila oo min firaq alxaruuriya, halka Ibnu Xazm uu hoosgeeyey firaqda Sufariya min alkhawaarij uu hoosgeeyey. Caqiidadooda waxaa ka mid ah firqadaas bayhasiyada dhulka muslimiinta, daarta muslimiinta in gaalnimo lagu xukumo leeya waa daaru kufri baa ka mid ah. Dadka horta buldaanta muslimiinta in la yidhahdo waa beled gaalo ko laba, dadka dhex joogana in laga tawaqufo, inaan waa gaalana la oran, waa muslimiinna la oran. Wa tarki salaati ilaa khalfa man tacrif, aan laguna daba tukan ilaa qof ay ayagu yaqaanaan maahan. Waxaa ka mid ah firqa la yidhaahdo Alcawfiya min albayhasiya. Waxay ayagu arkaanba oo ku dareen inta ah idaa kafara alxaakimu kafarat alraciyatu ashaahidu minhum alghaa'ib bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen haddii madaxweynuhu gaaloobo, shacabka kan joogaya kan maqanba waa gaalo. Kuwaanu takfiir maxay Soomaalidu maxay yihiin? Waa gaalo. Goormay gaaloobeen baa? Markaasay yidhaahdeen waagii 60kii dastuurka la qaatay. Oo yaa qaatay dastuurka? Baarlamaan ba qaatay. Oo maxaa ka galay marka shacabka? Mar kale waxay yidhahdeen markuu maxaa Siyaad Barre aayadaha beeniyey, oo hadda isagaa beeniyey, dadku miyay beeniyeen ayagu?
Waa caqiidat waa nimankii wey. Hadduu xaakimku gaaloobo, shacabku ashaahid walghaa'ib, xataa kuwii dhalan bay hadda gaalaysiinayaan. Ya wa kunna duriyata min bacdi ma fatuhlikuna bima facala almubtiluun, agtooda maba yaallaba, waaba raac, waa raacaysaa. Firqadaasi waa maxay? Waxaa la yidhahdaa Bayhasiya. Wuxuu leeyahay Abulxasan Alashcari raximah llahu tacala, Maqaalaat Alislaamiyiin, mujaladka koowaad, safxada 103, wuxuu ku leeyahay: wa qaalat, waxay tihi daa'ifatun, kooxo min albayhasiya, waa cawfiyadii, idaa kafara alimaam, madaxweynuhu hadduu gaaloobo, kafarat raciya, shacabkuna waa gaalo. Wa qaalat, waxay tihi addaaru, daartan muslimku degan yihiin, daaru shirkin wey, wa ahluhaa jamiican mushrikuun, wa tarakat salaata, salaadda way ka tagtay, ilaa khalfa man tacrif. Waa takfiir, takfiir baa nimankiisa, wa takfiir maa nimanku bayhasiye wey. Soo tabta intaa yaa sameeya, yaa yidhaha waddanku waa waddan gaalo, yaa ciday garanayaan maahan cid kale aan ku daba tukan, waa soo ma garanaysa. Wuxuu yihi raximah llah: waxukiya ana albayhasiyata, bayhasiyadu, taquulu, waxay odhanaysaa biqatli ahli lqiblati, ahluqiblaha waa in la laaya, wa akhdi amwaalihim, xoolahooda waa in la qaataa, wa tarki salaati, salaada waa in laga taga, ilaa khalfa man tacrif, washahaadati cala daari bilkufri, daartay muslimkana gaalnimay ku xukuntay. Maqaalaat lislaami, mujaladka safxada 110. Waxaa ka mid a firqo kale oo min firaqi alkhawaarij, khawaarijta weliba cajaaridada. Horta adduunka wax ka firqo badan labadii isu timaadaba waa iskhilaafaan. Khawaarijtu yani muslimiintu markii firaqda qayb qayb laga dhigo, khawaarijta isugu sii iskhilaaf badan iyo shiicada. Khawaarijtu marka waa kala tegay, labadii isu timaadaba la madhab bay kala qaadanaya, qaar baa isgaalaysiinay, mid baa naftiisa gaalaysiinay, yani waa sidaa. Marka firqadan cajaaridada waxaa la yihi Akhnasiya, waxay raacsiisan yihiin in la yidhaahdo Akhnas ibnu Qays. Akhnas ibnu Qays wuxuu asaguna qabaa tabta. Alimaam Alashcari wuxuu leeyahay, Abulxasan Alashcari: yatawaqafuuna can jamiici man fi daari tuqyati. Daaru tuqya waxay u yaqaanaan daarta aan markaa aysan ayagu ka talinayn, waa daaru tuqya. Dadka joogoo dhan way ka tawaqufayaan oo min muntaxili lislaami, dadka diinta islaamka sheeganaya, wa ahli lqiblati, ahlu qiblaha, ila man qad carafuu minhu iimaanan fayatawallawnahu calayhi aw kufran fayatabara'uuna minhu liajlihi. Waxaa kaloo ku tegay firqo kaloo la yidhahdo Addaxaakiya min alkhawaarij. Marka caqiidadan waa caqiidatu adaxaakiya min alkhawaarij, waa caqiidatu bayhasiya, waa caqiidada waa maxay Akhnasiya ayaa sidaas ku tagtay. Taasina wuxuu ahaa qodobka labaad buu ahaa oo lagu soo gelaya diinta islaamka. Waxaa lagu soo gelaya shahaadada, shahaadataanka, salaada. Waqtiga miyuu wada karna? Waayahay. Aadaanka iyo waxaanu ka hadlaynaa qofka islaamtinimadiisu waxay ku sugnaato, waxay ku sugnaataa ama bulshada aladaanu waaliqaama, aadaanka iyo aqinka. Gaalku hadduu addimo ama uu aqimo, islaamtinimadu waa u sugnaanaysaa, waana loo xukumaya. Culummadoo dhanna arrinkaas waa isku waafaqsanyahin. Gaal hadduu addimo ama uu aqimo, muxuu noqonayaa? Mid soo galay islaamtinimadii. Shaaficiyada waxay ka soo reebeen koox yuhuudda ka mid ah oo la yidhahdo daa'ifo yuhuudda ka mid oo la yidhahdo Alciisawiyuun bay ka reebeen. Oo ciisawiyiintu waxay aaminsan yihiin Nebi Maxamed alayhi salatu slam inuu nebi yahay, laakiin ila alcarab waa rasuul bay leeyihin, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah ila alcarab weeye. Saasay marka iyagu ilaa ay yidhaahdaan wa Muxamedun rasuulullahi ila annaasi kaafa ma soo gelayaan. Laakiin kuwa kaloo dhan wa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasul, aadaanka hadduu yidhahdo waa galay bay yahay. Alimaam Nawawi raximah llah tacala wuxuu leeyahy: laa yasixu aadaanu kaafirin calaa ayi millatin kaan. Gaal hadduu addimo noocu doono ha noqday, aadaan ahaan inoo asixi mayo, ku tukan mayno. Fain adan, laakiin hadduu addimo, fahal yakuunu aadaanuhu islaama? Annaga salaaddii duhur baa soo galay, gaal baaba addimada, amxaar ah ama ah Kenyaati ah ama Faransiis abaa addimay. Hortaan lug tirsan mayno salaaddii, aadaanki waa nalku leeyay, waa inuu muslimiintu inoo addimaa. Asaga wax noo taro diintaba kusoo gala. Yundar, waa la eegayaa bi in kaana ciisawiyan, waalciisawiyatu taa'ifatu min alyahuud yunsabuuna ila Ciisa alyahuudi alasbahani, yactaqiduuna ikhtisaasa risaalata nabiyina sal alla ly slam bilcarab, fahada laa yasiiru biladaani muslima. Ciisawi uu ku islaami mayo bi.
Liannahu idaa nataqa bishahaadatayn ictaqada fiiha alikhtisaas, ikhtisaas buu ka wadaa, ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, ay ila alcarab baa u asturan buu leeyahy asaga. Marka kaa laga aqbali mayo. Dadka kale soo maaha ee shahaatay saddex qaybood buu kala qaaday. Axaduhaa an yakuuna xikaayatan, xikaayo waa laysaga meeriyey, bian yaquula inuu yidhahdo, xikaayo ku sheegay, yani qof buu ka sheegay, samictu fulanan yaquulu laa ilaaha ila allah Muxamadan rasuulullah. Waxaan maqlay biyo nin le, gaal baa wuxuu yii waxaan maqlay nin leh laa ilaaha ila allah Muxamadan rasuulullah. Kaa kusoo gelmaya dee, hada laa yasiru musliman, waa xaaki wey. Dee adigu haddaa gaalnimo sheegata, qofkii yidhahda Fircoon wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa, miyuu gaaloobay? Ma gaaloobay, waa xaaki saasoo kale weeye biyo. Marka kana islaami mayo. Kan labaad waxa weeye inuu laa ilaha illa allah yidhaahdo markii qof ku yidhaahdo laa ilaha illa allah dheh. Qof baa inta yimid wuxuu yaqul laa ilaha illa allah Maxamed rasul, wuu yidhi, kas buu u yidhi, kaa waa islaamaya. Hadduu yidhi ma islaamina, waa iska ciyaaraya, waa la dilaya, murtad weeye buu noqonaya. Islaamnimo kama weynay, idinkaan idinla kaftamaya hadduu yidhahdo maya, kaftan kaftan male, waa soo gashay diinta islaamka, joog ma joogayso, waa lagu dilay. Ka saddexaad waxa weeye an yaquulaha ibtidaa'an laa xikaayatan walaa istidaacan, iyadoon cidna ugu yeelin, xikaayana uusan ka wadin buu ashahaat. Sida saxdahay waxa weeye buu yidhi in uu ku islaamayo alimaam Nawawi taayuu yidhi. Qodobka afaraad, qofka hooyadii iyo aabbihii inay muslimiin yihiin. Ilmaha aabbaha iyo sabiyi muslimayn, laba muslim inay iska dhalaa waa muslim, islaamtinimada u sugnaanaysaba, uma baahna xataa marka dambe uu weynaado soo islaam in la yidhaahdo. Dhalayba waa muslim, hooyadii iyo aabihii baa muslimiina, dhalayba waa muslim. Wuxuu leeyahay Ibnu Hishaam raximah llahu tacala yusallaa calaa kulli mawluudin mutawafaa, mawluud kasta oo dhintay waa lagu tukanaya, wa in kaana lagiyatan, cidlaba ha laga hele, min ajli anahu wulida calaa fitrati alislaam, yaddaci isagoo ay sheeganayaan abawaahu alislaam aw abuuhu khaasatan, wain kaanat ummuhu calaa gayri alislaam. Xadiidka ayuu daliishaday. Ahlu cilmigu waa isku waafaqeen qofka hooyadii aabihii ay muslim yihiin inuu isna muslim yahay, haddii ay laba gaal yihiinna inuu gaal yahay. Ibnu Mundir baa ijmac soo raray, wuxuu leey ajmaca ahlulcilm, ahlucilmigu waxay isku waafaqeen calaa ana xukma atifli xukmu abawey, ilmaha yar labadiisa aabbo inuu la xugun yahay, waa ijmac taas. Haddii ay ahlu islaam yihiinna waa ahlu islaam, haddii ay ahlu gaalo yihiinna waa gaalo. Ilmaha yarka marka carruurta yarka gaaladu waa gaalo, carruurta muslimiintuna waa maxay? Waa muslimiin. Waa ijmac ahlucilmiga wey. Waxay kaloo isku ijmaaceen haddii ay soo islaamaan laba gaal oo carruur yar yara wata, carruurtooduna inay islaamayaan. Laba gaal oo wata carruur yar yara, carruurtooduna inay islaamayaan. Ibnu Xasan wuxuu leeyay wattafaquu calaa ana man aslama abuuhu wa ummuhu jamiican, qofkii hooyadii iyo aabihii islaamaan wahuwa hayru baaliqin, isagoo aan qaangaar ahayn, fa ina alislaama yalzamhu, isagana islaamtinimada ayaa laazimaysa. Maraatib alijmac iyo ishraafka iyo maraajicda waa ka gudbaya. Lakiin waxay isku khilaafeen haddii labada aabba midkood islaamo, ama hooyadu islaamto ama aabbaha islaamo. Qaar waxay yidhahdeen hadduu aabbuhu islaamo ilmihii waa islaamaya, hooyaduse maya. Qaarna waxay yidhahdeen hadday hooyadu islaamto ilmihii waa soo islaamayaan, aabbahase maya, hadduu islaamo soo raaci maya. Laakiin sida saxda waxa weeye, sida raajixa waxa weeye, ayuhumaa aslam inuu raacayo, ilmuhu la xugun noqonayo. Hadduu aabbuhu islaamo muslim bay noqonaya, hadduu hooyadu islaamtana muslim bay noqonaya, iyada ayay raacaya. Kaasi waa marka waa maxay? Waa masaladaasi, waa masalada afaraad. Masalada shanaad oo ku sugnaanaysa islaamtinimada qofka waa inuu qofku yidhahdo waa islaam. Hadduu qofku yidhahdo islaamay, yuuse shahaadanin be, anu wuxuu yidhi muslimiintan ku jiraa, muslim baan ahay, ama jamaacaa tiriba waa islaamay, islaamtinimada waa usugnaanaysa. Waxuu daliila qaalat alacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu he aslamna, waa islaamayaan. Xadiidkii Khaalid ibn Waliid ee markuu Bani Judayma markuu islaamtinimada ugu yeeray, waxay awoodi waayeen inay yidhaahdaan aslamna, maxay yidhahdaan? Saba'na saba'na, wuu laayay. Nabigu alay slat slam diyadoodu bixiyey, waayo dee unay ictibaariyeen islaameen, inay islaameen buu ictibaariyey. Majdudiin Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu leeyahay xadiidka wa huwa daliilun cala ana alkinaayata maca aniyati ka sariixi lafdi lislaam. Qofku hadduu islaamtinimadii Uu lafdi sariixa uusan ku caddayn, laakiin uu niyeysan yahay, wuu islaamay buu. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya qodobada islaamtinimada qofku ay ku sugnaanayso waa shahaadatu rajulin muslimin cadlin likaafirin biislaamihi. Qof muslim oo cadli ah hadduu yidhahdo qofkaas waa muslim. Qof cadli ah oo muslim hadduu qof kale yidhaahdo waa muslim, waa lagu islaamay, waa loo xukumay. Waxau daliila nabigu calayhi salaatu wasalaam Najaashi wuxuu uga markhaati kacay inuu muslim yahay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Asxama Annajaashi muxuu uga markhaati kacay inuu muslim yahay. Sidoo kale nabigu sidoo kale Ibnu Mascuud baa Sahal ibnu Baydaa islaamtinimo uga markhaati kacay. Beder baa lagu qabtay Sahl ibnu Baydaa. Markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi raggaa xirxiranee laga qabtay xarigga lagama sii dayn karayo ilaa mid la dilay ama xoole iska bixiyey mooye. Markaasuu wuxuu yidhi ilaa Sahla bna Baydaa. Sahlina Baydaa maahan, Ibnu Mascuud baa iyo meesha ka hadlay, ka istinooday, yidhi isagu waa muslim. Markaasuu nabigu alayh salatu slam shahaadadiisa aqbala. Axmed baa musnadka ku warinaya iyo Mustadrak, Xaakimkuna mustadragiisa. Marka muxuu yidhi Ibnu Mascuud? Ilaa Sahla bna Baydaa fainahu laa yuqtal waqad samictuhu yatakalamu bilislaam. Isagoo islaamtinimo ku hadlaya ayaan maqlay. Nabigu alayh salatu slam wuxuu yidhi ilaa Sahla bna Baydaa. Ibnu Cabdilbar istiicaabka wuxuu ku leeyahay Ibnu Mascuud wuxuu arkay Sahl ibnu Baydaa oo waagii Maka la joogo tukanaya, Sahloo tukanayu arkay, saasuu markhaati uga markhaati kacay. Waa lix qodob. Ahlucilmigu waxay leeyihiin, ahlucilmigu waxay yidhaahdeenna qaarkood wax allaala wixii islaamka u khaas u ah oo ficil ama qowl ah qofkii muujista diinta kusoo gelayaa bay yidhi. Ibnu Taymiya raxima allahu tacala baa daru tacaarudka wuxuu ku leeyahy mujalladka 8 safxada 14 wuxuu leeyahay: wa huna masaa'ilun takallama fiiha alfuqahaa fiiha man salla walam yatakalam bishahaadatayn aw bigayri dalika min khasaa'is alislam walam yatakalam bihima. Qaala wasaxiixu anahu yasiiru musliman, muslim buu qofku ku ahaanaya bikulli ma huwa min khasaa'is alislaam, wax kastoo khasaa'ista islaamka ka mid ah muxuu ku ahaanayaa? Muslim ayuu ku ahaanaya. Saawe wuuna kaga badbaadayaa maaragtay diintii, wuxuu kaga badbaadayaa dilkii buu kaga badbaadaya. Masaladaasi marka waa maxay? Waa masale muhima weeye. Waxaa rabaa marka lixdii arrimood soo gabagabaynaya islaamka munjiga ahi mar kalaan insha Allah waageed, lakiin hadda islaamkii xaqiiqiga ahi munjiga ahaa iyo waxa uu ku sugnaaday iyo waxa uu yahay. Lakiin hadda waxaanu dhammaynay alislaam aldaahir ama alislaam alxukmi. Lix arrimood baan sheegnay: shahaadateynka iyo salaada iyo aadaanka iyo qofka hooyadii iyo aabihii inay muslimiin yihiin iyo shahaadatu rajulin cadli inuu uga markhaati kaco. Arrimaha marka iyaga aanu soo sheegnay iyo inuu yidhahdo waa islaam. Arrimaha iyaga ee lixda aan soo sheegnay, lixdaa keebay Soomaalidu ka maqan yihiin? Ummadda bal ummadaha kale ha inoo dambeeyaan, Soomaalidu lixdaa keebay ka maqan yihiin? Miyaanay shahaadanayn? Soobaa shahaadanaya? Miyaanay tukanayn? Ha wallah camiraya masaajidda, hadda salaad baa in fadhina. Miyaanay adimayn aadaankooda masaajidda? Hadda waa maqlayn, haddana waana loo adimi doonaa haddii Alla idmo. Miyaanay lahayn muslimiin baana? Caalamkii oo dhan muslimiin soo uga markhaati kacaynin. Waxaa kuwa markhaatiga galay iyo kuwaan gelinba Soomaalida baar waxay ku leeyihin 100% waa muslim. Ma aha qof iyo laba iyo saddex caadiliina ma alcaalam. Miyaanay uga markhaati kacaynin inay muslimiin yihiin? Miyaanay hooyo iyo aabbo muslima dhalin qof kasta? Soomaalida xilligay doontaa soo gaarto diintu, qaar baaba waxay culummada mu'arikiinta waxay sheegaan iyadoon Madiine gaarin diintu inay Soomaalidu islaameenba. Qaarba xilli bay sheegaan, adigu taariikhyan dukay doonta u sheegay. Soomaalidu miyaan aabba iyo muslim aanay iyo hooyo dhalin oo ijmaaca culummadu in aysan ahayn inay qofku tabac u yahay aabbihii iyo hooyadii? Oo miyaanan intaa marka keebay ka baxsan yihiin?
Dhammaan waa ugu sugnaatay sooma hal mid baana ku filan qofka in islaamtinimo loogu xukumo, dhammaan waana ugu sugnaatay. Intaa marka iyadoo ay meesha taallo, qofkii yidhaahdaa Soomaalidu muslimiin maaha, dee diinta islaamka ka sheekeynaya wax kaloo ka sheekeynaya, diinta islaamka ka u hadla maya, waxa kale uu sheegayo in la weydiiyo waa maxay waxa hadaa la yidhahdo ya saa wey. Wixii markaa iska indha adayg ah markaa kadib qof qof waa xukunka tandiirka caamka guud kor ka qabo Soomaalida, kor ka qabo, kor baan ka qaban kulli saasaan leenahay. Wixii fardi ah marka hebel Samatar iyo Geedi iyo Warsamo iyo gudaha in loo baxo oo nin kasta gaarkiisa loo qabto, dee nin kasta wuxuu leeyahay wixii uu si khaasa u daahirsado. Qofkii intaan markaanu isla ogolaanay ama Soomaalida halkaa dhiganay oo aanu niri 100% waa dadka muslimka aanu niriyo, intii oo dhan aanu ka wada fiirinay wax allaale wax islaamtinimada ku sugnaan jirtay aanu qodob qodob uga saxnay oo aanu isla ogolaan halkaa dhiganay, fardi ama laba ama saddex ama koox gaarkeeda usoo baxday hadday wax gaalnimaa daahirsato oo markaa kadib ay la soo baxdo, dee axkaamteeda khaaskaa bay leedahay. Axkaamteeda khaaska iyo shuruuddii iyo mawaanicdii iyo ayaa la eegayaa, arrimaheeday leedahay, si gaara looga wada hadlaya, xukun gaaray leedahay, waa qof si gaara loo xukmaya. Laakiin dadkaani waa dadka muslimka ah ee Soomaalida wey. Sidaa marka u ogaada, sidaa arrinkaa ahmiyaddaasuu leeyahay inaanu sidaas u wada ogaano, caqiidadaana inaanu iska ilaalino waa ka digayna. Caqiidada caqiidat alkhawaarij, caqiidat albihasiya iyo yakhnasiye iyo cajaaride iyo cawfiye iyo daxaakiye iyo intii Ilaahay subxana wa tacala ku caasiday warkeeda waanu ka digaynaa inuu qof kastana saa u ogaado, sidaanu looga digo haddii aan la idmo. Alislaam alxaqiiqina hadal badan kama jirin, lakin markeedan insha Allahu tacala arki doona. Wallahu aclam, subxanaka wa.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.